Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan wanaagsan. Halka nagala socotaan waa bartan ku leenahay YouTube ee Setiga Production One, barashada cilmiga computerka iyo xogaha muhiimka. Hadda waxaan ku guda jirnay barashada point of saleka, oo ah software aada muhiim uga ah barashada xisaabinta xisaabaadka ganacsiga, siiba iibinta alaabooyinka noocyadeeda kala duwan. Aan gudagala cashirkeena 11aad. Marka sidaanu tanu joogno point of saleka, hore waxaanu soo dhiganay cashirkeena 10aad wax ku saabsan qaabka alaab qof aad u qortay aad hakad ama hoolka ugu qaban karto muddadaad ka xaqiijinayso inuu lacagta soo dirayo, ama alaabta dad ka shakida inuu kugu soo celinayo, ama hadduu ku idhaahdo alaabta waan sii kordhisanayaa ee i yara kaadi, oo meheradiisa garaacdo. Markuu garaacdo, hawshii dhammaysto, ayaynu eegi doonaa meeshaas la yidhahdo holdka. Waka make sale, iibka adigoo wada down fallaadha hoos ujeeda waxay ka dhigan tahay inaad halkan kusii hakin karto, held receipt samayn karto. Haddaba click marka siiyo ee aan furo halkii ay ku qornayd hold saleska ama held saleska, korhaynta alaabooyinka aan korhayay, waa labadaa juwan. Click marka siiyo labadaa juwan mid kamid ah ayaan furan doonaa. Ugu click marka siiyo labada juwanba sidan ayay isu soo barbardhigmi doonaan. Kana waa laba shay, kana waa hal shay. Kan halka shay ah ayaynu eegi doonaa. Kan halka shay ah markaan unhold nahno, waxa weeyaan unholdkan waa kasii dayn oo xayiraada saradii kasii deyninaa, anagoo aan weli si rasmiya cash noogu sii dayn, account noogu sii dayn. Sidaa markaa joogo, Xayaat Shopping Center ayuu ahaa, idhab intaa ku diray. Dabeetana Xayaat Shopping Center wuxuu yiri karatoontii ayaan kordhistay oo saddex kartoon ayaan ka dhigtay. Tusaale, halkaas ayaa tiri ka dhigaysaa. Tiri marka dhigtid 144. Dabeetana hore ayuu diray 48. 96-ka hadhayna waxaa odhanayaa sent, wuxuu ku waxaa odhanayaa sent, anigoo farta yaryareynaya oo xarafka hore weydiin. Sent wuxuu ku diray merchantiga ayuu ku diray, wuxuu ku diray $96. $66 saa marka uu qoro, at manual ahaan ayaa xariijin hoosta ka marinaya. Haddii aad markaasi aad fahmayso qaabka xariijimooyinka iyo loo samaysto. Dabeetana waxaan odhanayaa total currency. Total currencyga lacagtaydan totalkeedu waxa weeyaan 144. Waaya, sidaas ayaa dabeetana qofkii kaga sii daynaya. Save ayaan odhanayaa. Halkaa marka joogto 48 iyo 96 marka isu gudayo 144 sano kale noqdaan. Save halkaas ayaan ku dhufan doonaa ku qoran tahay cash, ama waxaan taaban doonaa Shift plus F1. Shift plus F1 haddaad taabato waxay u dhigantay cash. Save ayaa sii odhan. Dabeetana F11 haddaad taabtana wuu save garayn, hadda kalena save ayaan odhan. Hadda sidaas ayaa u save gareeyey lacagtii markaasi qofkan hoolka ugu hayay. Haddii aan sales historyga ku dhufto maanta oo taariikhdu tahay bishan May 1deeda oo saa eego, waxaad arki doontaa 1da bisha May ina markaasi aan iibiyey intaasi. Haddaan halka soo tago aan idhaahdo kor u socona, today waa iibkeena waa 144, cash ayaan ku iibnay, iibkuna waa saddexdaa shay. Waayahay, casharkeenin maanta waxaan ku qaadanay bal hanaanka habka iibka loo sameeyo, oo ah in cash markaad aad samaysid sales historygan, haddaad iibisid 7, 6 ilaa 20 shay, halkaasi saas u tixi doonaa oo bartaasi kasoo muuqan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.